Cadow lagu digshaa. Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dabinkii gumaysigiina tagaaya noo daadiyo ku daraqdhada.
Dadkayagoo waad ku dalaqadaa.
Haddaydaasa dareemin dareemin.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagoo isku duubniba.
Cadow lagu digshaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagoo isku duubniba.
Inay habboon tahay inaan la wadaagno guud ahaanbaa daawadayaasha ku baahsan dacallada adduunka. Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca badda iyo dacwadda taalla magaalada Hague dhexaysa muranka u dhexeeyey dhulka badeed ee Soomaaliya ay leedahay oo ay Kenya sheegatay, taasoo Soomaaliya ay ka biyo diiday, kadibna ay u aragtay inay lagama maarmaan tahay qawaaniinta caalamiga in lagu kala baxo. Arrinkani waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayey, laakiin dowladihii isaga dambeeyey ay ahaayeen kuwo ku dhabar adeegay mar walba inaan laga noqonin go'aanka ah arrinta dacwadda maxkamadda. Dowladda Kenya waxay u hanqal taagtay, sida warbaahinta aad ka dheehateen meelo kala duwan, in dhul ka mida dalka Soomaaliya dhinaca biyaha oo loo arko inay barwaaqa ku jirto ay Kenya sheegatay in dhulkaasi uu ka mid yahay dhulbadeedkeeda, laakiin taas markii la eegay ay tahay midaan haba yaraatee waxba aanay ka jirin oo dhinaca Soomaaliya ay tahay dhinaca ay sheeganayso. Mar haddii barwaaqo la sheegay, cid kasta oo hanqal taagaysaa cidda iska lihi cid aan lahaynba. Laakiin Soomaaliya waxaa muddaba ka go'nay tan iyo xorriyaddeedii inaan taaka dhulkeeda ka mida la qaadin, haddii ay tahay dhinaca berriga, dhinaca badda iyo weliba hawada intaba. Soomaaliya waxa ay ku tala gashay inay isku tashato tabar kasta iyo taa kasta oo ay leedahay, si ay markaasi sidii horeba taariikh ahaan loo ogyahay ay uga jiba gaartay ugana biyo keentay guud ahaanba muranadii kala duwanaa iyo markaasi wixii dhacay. Dowladda Kenya waxay ku dadaashay inaan dacwadda maxkamadda la baajiyo oo xaal mastuur iyo hoos hoos loo dhammeeyo, laakiin arrintaasi uma aanay cuntamin guud ahaanba hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya. Waxay noqotay maxkamadda in go'aankeedu uu yahay mid soo dhow sida la filayo. Waxaa la rajaynayaa 9-ka bisha sagaalaad oo Sebtembar ee soo socota in ay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee magaalada Hague ay doodda ka bilowda ugu dambaysa oo ay socoto ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar. Wixii markaa ka dambeeyana maxkamadda caalamiga ah iyo Qaramada Midoobe go'aankooda uu bannaanka yimaado. Maxkamadda caalamiga ahi waxay u aragtaa go'aan kastoo ay qaadato inuu yahay mid laga baaraan degay oo laga fiirsaday, si kastana loo eegay, taasina ay noqoto go'aanka ugu dambeeya in loo sheego dalalka ishaya labadaba, iyadoo Soomaalida hore ay u tiri gari laba nin kama wada qoslido. Dowladda Kenya waxay ku dadaashay cadaadisyo kala duwan inay keento, ama ha noqoto gudaha ama dibadda, si markaasi ay dadka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda u ogolaysiiso in dacwadda laga laabto, laakiin taasi suurtagal ma noqon. Hadalle ayaa jiray kala duwan oo aan soo tarin oo ahaa in hoggaanka sare ee Soomaaliya mararka qaar lagu toonsanaa in ay ka baxayaan dacwadda, laakiin taasi ay beeniyeen madaxda sare sida madaxweynaha, sida ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaanba golaha wasiirada cidda ay quseysay ee wax laga weydiiyey. Telefishinka caalamiga ee Universal bishii lasoo dhaafay ee Juulaay dood wadaag barnaamijka uu ku qabtay magaalada London, waxaynu ku waraysanay wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Cawad Ciise, oo weliba anigoo cagta xaajiya su'aale aan weydiiyey, dadkii barnaamijka ka qayb galana su'aale ay weydiiyeen, su'aaluhuna ay u badnaayeen mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee dhinaca badda, laakiin wasiirku uu sheegay shakiga in meesha iyo mugdiga laga saaro, Soomaaliya inay ka war sugayso go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda cadaaladda caalamiga ee magaalada Hague ee dacwadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ee badda Soomaaliya ku saabsan ay taallo. Mowqifkaasu waa mid weli taagan maalinka maanta ah oo ay tahay dhammaadka kusii socoto bisha Agost, iyadoo la sugayo 9-ka bisha Sebtembar iyo doodda kama dambaysta ee 4ta cisho kadibna la arki doono go'aanku sida uu noqdo. Soomaaliyana ay u aragto inay kalsooni buuxda ku qabto go'aanka ka iman kara dhinaca maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Dad Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, weliba siyaasiyiin ayaa jira iyaguna ka hadlay, iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda lafahanteeda Oo ah Mudane Cabdiqawi Yuusuf, oo Universal TV goor hore oo ay waraysteen uu kaga hadlay go'aamada kala duwan ee ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah inay tahay dal walba inuu ku qanco oo uu fuliyo, si markaas qawaaniinta caalamiga ay u noqoto mid iyadu meel marta sidii loogu talagalay. Dadka Soomaaliyeed waxay ka siman yihiin arrinka ku saabsan badda Soomaaliyeed inay tahay mid aan la hunguriyey karin, maxaa yeelay barwaaqadaada haddii la hunguriyeeyo balaayaa ka dambayda, taasoy ula jeedaan in barwaaqadaada cidda hunguriyeysa ay doonayso inay iyadu qaadato iyadoon xaq u lahayn haba yaraatee. Waxaa jira warar is soo taraya oo sheegaya ee dad Soomaaliyeed lafahantooda qaarkood inay qabaan fikirka ah badda inay la wadaagaan xagga Kenya, taasoo dadka Soomaaliyeed waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay iyo qoraallo ay soo saareen ay ku muujiyeen inay ayaan darro tahay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliyeed ee dalkoodii hooyo ah iyagu duulaan ku ah. Laakiin waxaa jira, taariikhdu waa mid qoran, adduunyaduna waa sheeke iyo shaahid. Markii dalka Soomaaliya xorriyaddiisa uu ka raadinayey gumaystayaashii kala duwanaa ee dhiigga loo daadinayay sidii mar calan loo heli lahaa, waxaa jiray kuwo kale oo Soomaaliyeed oo gumaystaha u adeegaya oo la socday oo dhuxdhuxulayaal u ahaa. Kuwaas iyagaa ubadkoodii oo waaweynaaday oo qaangaaray ayaa maanta nool oo tubtii waalidkood ayuu ku taagan. Taasina waa ayaan darro. Wiil Soomaaliyeed oo yar iyo gabar Soomaaliyeed oo yar maxaa magac xumo looga tegayaa isagoo aan mutaysan? Waxaa tusaale loo soo qaatay wiil baa waddo lagu arkay, waxaa la yidhi: "Waa kuma wiilkan?" "Hebel hebel baa dhalay." "War ninkii libaax ahaa ee waddaniga ahaa ayaa dhalay," ayaa la leeyahay. Mid kale ayaa laga hor imanayaa, "Waxaa dhalay hebel hebel." Waa laga cuudubilaysanaya, waxaa la leeyahay waa kii qaatilka ahaa ee dalka iyo dadka iibsan jiray. Canugaasi wuxuu galabsada ma leh, laakiin aabbihii ayaa uga tegey magaxxumo. Carruurta yaryar yaan magaxxumo looga tegin oo noqda, ayay leeyihiin dadka ayagu qoraallada noo soo qoraya, kuwo wadaninimada muujiya iyo soomaalinimada iyo dadnimada intaba. Barnaamijkan isagaa, daawadayaal, fikirkiina fayow ayaad uga dhiiban doontaan adinkoo jooga meelo kala duwan laynka telefoonka, iyadoo shaashadda aad ka arkaysaan telefoon ka bilaabanaya 14167415186. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo gudbiyo muuqaalka iyo codka guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, Mudane Cabdiqawi Yuusuf, oo goor hore waraysi uu la yeeshay waryaheena Cabdisalaan Ibraahim Maxamed Hereri. Bal haddee aynu daawanno, waa kan Mudane Cabdiqawi Yuusuf.
Geli kadho muranada ama khilaafaadka dowladaha dhex yimaada. Marka dowladahana hor yimaada inta badan waxa waaye dowlado aqbalay awoodda maxkamadda, soo goostayna inay maxkamadda hor yimaadaan oo taas horey usoo aqbalay. Go'aanka maxkamadda ka soo baxana waa ay fuliyaan oo dhaqsay u fuliyaan. Marka go'aanada maxkamadda iyadu ma dhacdo in aan fulitaan la gelin. Annaga go'aanadayada khasab waaye in la hirgeliya, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunyada ayaanu nahay. Sidaa awgeedna ayay muhiim u tahay in dowladuhu ay horay u aqbalaan awoodda ay maxkamaddu leedahay iyo in maxkamaddu ay geli kadho muranada ama khilaafaadka dowladaha dhex yimaada. Marka dowladahana hor yimaada inta badan waxa waaye dowlado aqbalay awoodda maxkamadda, soo goostayna inay maxkamadda hor yimaadaan oo taas horey usoo aqbalay. Go'aanka maxkamadda ka soo baxana waa ay fuliyaan oo dhaqsay u fuliyaan. Marka go'aanada maxkamadda iyadu ma dhacdo in aan fulitaan la gelin. Annaga go'aanadayada khasab waaye in la hirgeliya, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunyada ayaanu nahay. Sidaa awgeedna ayay muhiim u tahay in dowladuhu ay horay u aqbalaan awoodda ay maxkamaddu leedahay iyo in maxkamaddu ay geli kadho muranada ama khilaafaadka dowladaha dhex yimaada. Marka dowladahana hor yimaada inta badan waxa waaye dowlado aqbalay awoodda maxkamadda, soo goostayna inay maxkamadda hor yimaadaan oo taas horey usoo aqbalay. Go'aanka maxkamadda ka soo baxana waa ay fuliyaan oo dhaqsay u fuliyaan. Marka go'aanada maxkamadda iyadu ma dhacdo in aan fulitaan la gelin.
Annaga go'aanadayada khasab waaye in la hirgeliya, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunyada ayaanu nahay. Sidaa awgeedna ayay muhiim u tahay.
Oo meelo kala duwan jooga oo iyaga laftoodu ka hadlay aragtida iyo siday u arkaan arrinka Soomaaliya iyo weliba Kenya ee dhinaca badda Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay, laakiin Soomaaliya ay u aragtay inay tahay gardarro oo marka ay doonayso in lagu kala baxo maxkamadda cadaaladda caalamiga ee magaalada Hague. Qaar ka mida dadkaas ayaan jeclahay markan inaan soo gudbiyo, iyadoo barnaamijka aad ka dheehanaysaan stuudiyaha Universal TV ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Bal haddad qaybo ka mid a dadka daawasho wacan.
In go'aan dhaxalgal ah uu soo saari doono, maadaama khubaro arrimahan ku takhasusay ay dhegeysan doonaan, looyaro labada dhinac oo aqoon ku filan iyo waay aragnimo ku filan oo ku aadan khilaafaadka badda iyo arrimahaas ay jiraan. Waxaa aada ugu kalsoonahay in maxkamadda uu ka soo bixi doono go'aan masiiri u ah labada wadanba. Waa arrin runtii walaaceeda leh in Kenya iyo Soomaaliya oo laba wadan oo deris oo arrimo fara badan oo shacab iyo hanti iyo wax walba ay muxuu isweydaarsadaan oo u kala yaalaan, walaaceeday leedahay muranka badda khilaafkeeda inuu intaan soo gaaro. Laakiin haddana waxaan kulligeen wada qiraynaa diblomaasiyadda adduunka sababta ugu weyn oo loo soo dejiyey inay tahay diyaargarow loogu jiro khilaaf inuu imaan doono. Marka adduunka uu ka diyaargaroobay arrimahan oo kale, diblomaasiyadda way shaqayn doontaa, international lawga shaqayn doono.
Waa hagaag daawadayaal, qaybo kale ayaa inoo dhiman iyo siyaasiyiin Soomaaliya iyo kuwo Kenyaana oo ka hadlaya guud ahaanba arrimahan iyo warbixin ku saabsan oo nala kaga soo diray magaalada Nairobi. Laakiin bal markan telefoonka iyo meelaha kala duwan aad ka soo hadlaysaan, TV-ga gaabiya, telefoonka igala socda daawadayaal. Laynka ugu horreeya ayaan ka jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, TV-ga gaabi, magacaaga? Ha, TV-ga gaabi.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum. Halo. Ha walaal, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco fadlan. May maqashaa? Waa hagaag, qofkaas TV-gii iyo telefoonkii baa isla socda, isma maqlayno. Waxaan rajaynayaa daawadayaal inaad dhinaca telefishinka aadnan igala socon oo aad telefoonka igala socotaan si aynu isu maqalno annagoo stuudiyaha fadhino iyo adinkoo daawanaya iyo qofka soo hadlaya. Laynka kale ee telefoonka ayaan aadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga iyo halkaad joogto walaalo?
Waxaan joogaa Mombasa, waa Axmed.
Axmed, sideed u aragtaa arrinta badda, muranka badda Soomaaliya iyo Kenya? Mombaasaad joogtaa, adiga fikirkaagu waa sidee?
Wallaahi walaalow, waxaan u arkaa horta arrimahan badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo waa xal meel Soomaali horta isdhigta weeye. Soomaalina waxay tiraahdaa laxsalka isdhigtaa lagu qalaa, ma garad?
Si fiican.
Marka arrimahan Soomaaliya inay iyada isku tashato, Soomaali horta iyadaa isku jeedaa, cid walbo Soomaali iyadaa is haysataa, cadowgeedana kan gudaha iyo kan dibaddaba indhahay ku wada hayaan oo waa laga faa'iidaysanaya, ma garad?
Aad baan u gartay. Adigu Mombaasaad joogtaa Axmed, Kenyaad joogtaa, Kenyana waa cidda badda sheeganaysa. Adinku haddaad joogtiin adinkoo Soomaaliya Kenya, aragtidiinnu ma Soomaaliyaa saxsan mase Kenyaad saxsan ood la safantihiin adinku?
Wallahi annaga waxaan ka horsugaynaa horta maxkamadda waxay ku goydaa ICJ. Soomaaliya way dacwootay, waxaa lagu qabtayna waa dhulkeeda lagu haystaa. Marka way dacwootay Kenya iidaane meer oo wax xoolo joogo inay dhul joogo inay sheegatay ee haddana weli soo isla gar leedahay, ma garat?
Aad baan u gartay. Sideed u aragtaa ciidanka Kenya ee jooga Jubbaland iyo arrimahaas iyo dacwaddan siday isu qabsanayaan bay kula tahay?
Arrimaha wixii ciidamada horta oo jooga Jubbaland oo ka mid ah African Union, horta ciidamada ka mid yihiin Waa ciidamo ka tirsan United Nationka, waxayna ku joogaan mabda oo Africa Union ah. Kuma joogaan rabitaan Kenya, waxay ku joogaan rabitaanka AMISOM.
Okay, haddii marka khilaaf jiro, ciidanka Kenya inuu Soomaaliya gudaheeda joogaa ma kula qumanta, Axmed?
Taas khilaafka iyada ah oo Kenya oo keeda ah oo joogo ciidamada AMISOM ee jooga, kaas iyada iyo tan badda isma saaro. Taas mandate ay ku joogaan dalka, mandate waxaa laga baxayaan taas iyada ah. Dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya taas iyadaa u taallaa.
Ma qabtaa adoo Axmeda oo Mombaasa jooga dad Soomaali sheegta oo ama siyaasiyiin horaa ama siyaasiyiin hadda ah inay jecel yihiin badda Soomaaliya inaysan yeelan ayagoo Soomaaliya? Dad saasa meel ma ku ogta adugu?
Dadkaas waa calooshood u shaqaystayaal, waa waxa Soomaaliya 21 sano ilaa iyo 30 sano dowlad la-aantana dhigay oo mustaqbal la-aantana dhiga waaye, oo Soomaaliya halka maanta ay joogto oo dowladeynana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyn laadahay, oo cadowga Soomaaliya soo hogaaminayo oo meel walbaba cagaha kaga dhegan dowladeena lagu haysto wey dalka.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Mombasa, magaalo xeebeedda Kenya. Axmed, waa ku mahad celinaya. Barnaamijyo kalean ka wada qaybgeli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, markaan sheekaysanayno laynka telefoonka TV-ga iska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha walaal, salaamu calaykum. TV-ga gaabi. Magacaaga?
Ya.
Magacaaga ii sheeg.
Magacay waxaa la dhahaa Cabdullahi Isaaq.
Xaggee joogtaa, Cabdullaahi?
Soomaaliya jooga, Soomaali.
Ma la socotaa muranka badda iyo maxkamadda, arrinta ku saabsan badda, biyaha?
Ha.
Sideed u aragtaa? Yah?
Ha walaal, waan ku maqlaya hala ha.
Sideed u aragtaa? Fikirkaaga ii sheeg, fikirkaagu muxuu yahay?
Fikirkeygu wuxuu yahay Soomaaliya badda mataqaantaa Kenya badda Soomaaliya iskala inna mataqaantaa xoog kuma qaadan karto gabar Soomaaliya hadda inti ka nooshay Soomaaliya inna bad kama qaadan karto.
Waa gartay. Maxaad ku gubaaminaysaa ama aragtidaadu ay tahay dadka adiga kula mida ee dhallinyarada ah?
Waxaa leeyahay ha laga dagaalamo intiiba mataqaantaa gabar naga noosha yaa warkaas yaa la yeelina lahay insha Allah hadii lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Soomaaliya, waa ku mahad celinaya, Cabdulaahi. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa marka telefoonka aad soo dirtaan in aad TV-ga gaabisaan si aan telefoonka isaga maqalno, anigoo fadhiya stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Toronto ee dalka Canada iyo adinkoo dacalada adduunka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadiisa tahay?
Aad baan u fiicanahay, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, waqooyiga America, Nashville, Tennessee gobol la yidhaahdo.
Nashville, Tennessee, waa Memphis area waaye. Soo dhowow. Waa sidee aragtidaada arrinta dacwadda magaalada Hague ee dhinaca badda?
Jazaak Allahu kheer. Waa mawduuc aad u qurux badan oo weliba aad xasaasi u ah, mawduucyadii aad keentay kuwoodii ugu xagjirsanaa ee soomaalinimada iyo midnimada ka shaqaynayay. Waa dhowr qaybood. Qayb waa dadka Kenyaanka sheegta ee asalkoodu yahay qabaa'ilada Soomaaliya ka soo jeeda, Soomaali ka soo jeeda, dad aan isku diir iyo dub iyo hadal iyo dhaqan wadaagnahay, saydareeyey si kale u dhaqmay. Qayb waa qaybtan hadda haysata colaaduhu ay ka taagan yihiin oo loo kala safanaya, Kismaayo ka taagan. Waxaan u arkaa Soomaaliya inay leedahay laba shay oo ah shaati iyo sirwaal, oo macnaheedu yahay Soomaaliya waxay leedahay waa dhul iyo bad, labadiina lagu haysto oo dhulkiina ay xoog ku joogaan, baddiina ay ku joogaan. Maanta in ay yidhaahdaan no matter what happens inaan annaga leenahay, arrinkaasi Soomaali waa ay ka baxaysaa. Kuwii hore u iibsaday, madaxdii hore waddanka soo qabatay, uu ka mid ah madaxweynihii hore ee badda arrinkaa geeyey, aad buu ugu mahadsan yahay waxqabadkiisii ah inuu dadka iyo ummadda Soomaaliyeed uu tusay in dhulkii baddii Soomaaliyeed la isku haysto. Mahadi ha ka gaadho madaxweynaha hore. Waxaa hadda taagan, waxaynu jecel nahay kan hadda joogo ee waddanka xukuma ee doonaya in uu reer Raas Caseer iyo Raas Kamboni isugu keeno awoodda dhexe ee central government ah, ayaanu leenahay arrinka uu ka taagan yahay, mowqifka uu ka taagan yahay Soomaali ahaan inaanu ka taagnaano. Dhiiggayaga maalin allaaliyo maalinta uu dhammaanayo intay gabar uga dambayso inaanay Kenyaati oo fulaya ah oo gadaal u jeediya, maxaa la yidhahdaa, markuu cadowga Soomaaliya yani uu noqday cadowga Soomaaliya, Ciidamada aan haysano, awoodda aynu leenahay aan maanta banaanka dhigano, xagga siyaasadda dadka noogu jirana ay gaashaanka oo ay kala baxaan labada nin ee maanta ugu sarreysa ee qabqablayaashii hore. Haddii aan dib kugu celiyo Soomaaliya dhowr qayb.
Halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi, adoo Nashville, Tennessee jooga, ma jiraan dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ama ahaan jiray ama hadda xil haya oo haddana aan Soomaalinimo ka muuqan, adigoo aan magac dhabin, arrintaasi ma jirtaa bay kula tahay?
Haye, haye, Aad iyo aad waxaa jiri jiray rag la yidhaahdo qabqablayaal iyo bishaariye, dadkii oday afarjablayaashii waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo kuwa maanta jooga mawduucoodii unbay bedeleen, shaarkii unbay bedesheen, yacni siyaasaddiiba 10 sano, 15 sano ka hor isbedeshay. Dadkaasi walaalo waxba kama harin, ayagana waxba ka harimayaan. Hadalkaadii baan xasuustaa ahaa, war owlaadaada ubadka aad dhashay sumcad darro ha uga tegin, ee cizi iyo sharaf uga tag ciyaalkaada, sida madaxnimada maanta aad u hayso ubadkaada la yidhaha walee helyahay baa dhalay ee tug baan dhalay aan lagu dhihin. Waa ay jiraan, waa ay ku jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maantana ma ogolo. Waa barnaamijka ugu halisisan ee Kismaayo ka socda ee labada daraf loo noqday, waa central government iyo in allaaliya intii ka soo jeedo central government oo wadata shacabka 85% aan dhihi karo. Hadalkayga meel ku qor. Shacabka Soomaaliyeed boolis marka la sameeyo ama codadka Facebookyada iyo qoraalada iyo hadallada marka la sameeyo, 80% Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo yidhaahda nin aniga iga fiican baan keenayaa ayay dadku iyo shacabka ay leeyihiin waan rabnaa. Laakiin dadkii Soomaaliya Xamar qabqablayaasha ka ahaa ayaa waxay noo samaysteen shan gobol, sidii bayna nagu haystaan, sidii Xamar noogu haysteen ayay maanta gobollo noogu haystaan. Ilaahay hayna dhaafiyo. Aad baad umahadsantaha walaal.
Waa hagaag, aad baad umahadsanta adigoo jooga Nashville, Tennessee, Maraykanka. Waa ku mahad celinayaa sida aad sida faseexa uga hadashay guud ahaanba ra'yigaaga. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaad dheehanaysaan telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada, oo barnaamijkan dhinaca muranka badda Soomaaliya iyo Kenya aad halkan ka dheehanaysaan, fikirkiina fayowna aad ka dhiibanaysaan, iyadoo weliba doodii ugu dambeysay ee dhinaca maxkamadda cadaaladda magaalada Hague ay ku sii socoto biidnillahi kariim 9-ka bisha 9aada Sebtembar ee soo socota ilaa 13-ka, wixii ka dambeeyana go'aanka la gaari doono. Gari laba nin kama wada qoslido. Dabcan Soomaaliya waxay ku taagan tahay mowqif cad oo ah waxanaga inaan la boobin, aan la qarsan, mugdi aan lagu qaybsan, sharciga adduunka iyo qawaaniinta lagu kala baxo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waxaa joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tabeelaha Wedow.
Tabeelaha Wedow dadka say ku yihiin, ma fiican yihiin?
Haa, dadka aad iyo aaday u fiican yihiin walaal Cabdixaaji.
Waa ku salaamayaa. Sideed u aragtaa arrinka dacwadda magaalada Hague taalla ee badda Soomaaliya ee Kenya sheegatay?
Wallaahi Soomaali badeeda dhulkeeda dhanba waa la gatay, ma fahanti Cabdixaajiyow?
Dadka degan tabeelaha Weydow ee adiga aad ka mid tahay maxay qabaan fikir ah?
Wallaahi aad iyo aaday fikir u qabaan, nin walba fikirkiis inuu dhiibto oo jeedsado waa jirtaa. Marka Soomaalidan marka xaalado qof walba fikiradiis inuu dhiibto oo idaacadaha Universal ha naqdaan, BBC ha naqdaan, in ay fikradooda dhiibtaan diyaaray u yihiin, waa wada joogaan, buushushkay ku wada jiraan.
Adiga Weydow, tabeelaha Weydow baa joogtaa, badda muranka ka jira go'aankeeda maxaa jeceshaha inuu noqdo?
Wallaahi go'aankaas waxaa jeclahay horta ciidamada shisheeye oo horta maraakiibyaha oo burcadbadeeda a celinayna ay leeyihiin, horta dadkaas horta hana dhaafaano, badahayna hanoo dhaafaan, doominaha samaysaana leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waddamada islaamka, meel alaal meeshii iyaga ay joogaan, waxaa loo baahan yahay doomin dagaal in ay suubsadaan oo badda dagaalka in ay ka qaadaan ciddii oo biyahooda soo gasheen in ay iska difaacaan aa loo baahan yahay badda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay codowgan oo ilaa xilligii Siyaad Barre oo na daba rogay ilaa caddan ayna daba taagan yihiin, ciidayna ay guranayaan, badayna ay kalluunka ka baxsanaayaan, macdanta khayraadka kala baxayaan, sunta badaha nooga soo shubaayaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay si degdeg ha uga hadasha arrintan. Dowladda Soomaaliya kama rabno anaga inay ay aamusanaato, kama rabno. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baahanaa 24-ka saac jawaab ha kasoo bixiso oo Kenya ay leedahay Etoobiya si degdeg ha ugu baxdo Kismaayo. Kismaayo Soomaaliya iskale, Kenya malaha. Soomaaliya hanooga baxdo Soomaaliya iyo.
Ma u yaal Kenya.
Wagaag, wagaag. Aad waad qiirootay, waad qiirootay. Waa ku mahad celinaya barnaamij kasta aad uga qayb qaadatay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga dowladda Soomaaliyeed xubnaheeda kala duwan iyo shacabkuba inay ay fikirkaaga daawanayeen oo ay markaa ka jawaabi doonaan. Aad baad u mahadsantahay adigoo magaalada Muqdisho jooga. Weli Universal TV stuudiyaha magaalada Toronto ee dalka Canada ayaad ka dhehanaysaan barnaamijkan ra'yiga ee ku saabsan arrinta muranka badda iyo dacwadda taala magaalada Hague ee u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Kenya, oo la filayo horaanta bisha Sebtembar ee soo socota ee 2019-ka in arrinteedu ay noqon doonto mid lasoo gabagabeeyo. Laynka kale ee telefoonka intaanan u gelin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Muuse Cabdulle Kufiiste, Marka Caddi.
Marka Cadday Minano Cusmaan Maskiin Korisoy Muufukukus ninkii mooda munaafaq waay. Soo dhowow, maxaa jeceshaa inaad tirahdid?
Ya.
Soo dhowow, maxaa jeceshaa inaad tirahdid?
Wallahi walaalkey waa dhawey kuule.
Ha.
Walaalkey waa aad waana Somtel.
Yaa, halo, ha, may maqashaa? Waa hagaag, waa iga go'ay isagoo marka joog, waa igu soo laaban doonaa. Dhinaca badda ayuu joogaa Hindiya oo aan ka fogeyn halka muranku uu ka taagan yahay. Waxaan rajeynaya inuu igu soo laaban doono. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo mar dhow qodobka ku saabsan warbixinta magaalada Nairobi ee Cabdiweli Xuseen Tawakal ee ku saabsan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ka hadlay iyo dadka kale siyaasiyiinta dhinaca Kenya ka hadlay iyo iyagoo xogtaas soo ururiya. Laakiin telefoonka ayaan gelayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah, Cagmadhig.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waa Abuukar Shaakay, waxaana joogaa Sweden ayaa joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijyada horena waa ka qayb gashay. Waa sidee aragtidaadu?
Cagmadhiga, horta marka hore Ilaahay ka sokow waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo. Dal kasta wuxuu leeyahay wariye ee ka hadla yacni shacabka iyo wariyahaasi ay ah kuwa isku xiran. Waddan kasta oo wadamadan ilbaxay hadda aan joogno, ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqoto, marka maanta qof maanta ka hadli kara ama shacab ka hadli kara haba yaraatee ma jirto. Cagmadhiga, cimri dheeri baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaana kaa codsanayaa adiga madaxdaba ee Universal in barnaamijyada noocan oo marba mawduuca ka hadashiid imtixaano ee noqoto oo shacabka ra'yiga adduunka waxaa lagu horumaray waa ra'yiga shacabka la korbiyo, dowladduna ay dad ku samaysato kuwaasoo dhegaysta, la qoro meeshii loo bato. Markaas ilaa dowladda laftirkeeda madaxda kursiga fadhido shacabay ahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamte? Waa aniga adiga wada hadleyno oo maanta kursi fadhiisano. Marka waxaa waa muhiimadda waxay tahay in yacni shacabka meeshii loo bato ee madaxdana ay ka fiirsadaan.
Si fiican.
Haddaan arrinkan kale usoo noqdo, arrinkan horena waa uga hadlay Cagmadhiga. Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Hadda waxaa socda qabaqaabin ay madaxda sare wadaan. Adduunka sidiisaba ciidan haddaadan haysanin waxaa taa malaha. Muhiimadda ugu weyn markii haddana ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Kheyre, kheyr Allah siiyo, waxaa weliba kaa codsanaa mudane Cagta Xaaji, waxaan kaa codsanaa xildhibaan Goodax Facebookiisa waxaa ku jira barnaamij ee warbaahinta madaxda sare ee warbaahinta ugu caalamka Maraykanka ay ka sameeyeen Xasan Cali Kheyre.
Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, Abuukar, waan ka xumahay codkaagu inuu iga tago, laakiin waa igu soo laaban doontaa biidni illahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Weli telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada ayaad si toosa ugala socotaan barnaamijkan, adinkoo fikirkiina fayow ka dhiibanaya biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, codkaaga kor u qaad. Magacaaga, halkaad joogtid?
Ciidan mahadsanta dhammaan shaqaalaha Universal iyo dhammaan daawadayaalka basala ama amiinta la siin lahaa. Magacay waliba leeray Cabdullaahi Mukhtaar, Baydhabo jaxaasan ku yirahay.
Baydhabaad joogtaa mase meel kale?
Baydhabo, Baydhabo.
Haye, soo dhawow, maxaad jeceshahay inaad tirahdid?
Waa mahadsan tahay. Qodobka maanta laga hadlayo caawa run ahaantii waa qodob aada muhiim u ah, islamarkaana taabanaya qulubta shacabka Soomaaliyeed. Murankan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya run ahaantii waa wax aada loogu xishooda. Waa in horta Soomaaliyeed ay u hiilinayaan Kenya inay qaadato badeena, islamarkaana ololaha amaba loolankoodaba uu qayb ka yahay in Kenya ay kala heshiinayso arrimaha badda. Marka hadday nahay ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeen waxaan usoo jeednaa in Kenya bad iyo beri Soomaaliya leedahay taas aysan qaadan karin, taasna marna uma dul qaadan karno. Marka hadday nahay shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inayn difacno dhulkeena iyo baddeena.
Dadka degan magaala madaxda gobolka Bay ee Baydhabo, arrintan guud ahaan maxay fikir qabaan ah, maadaama dacwaddii dhowaan lasoo gebagabaynayo? Waa sidee xaalkaasi?
Run ahaantii, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga caraysan in Kenya ay dooneyso in dhulkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan badda, ay si xoog ay ku qaadato. Dadka reer Baydhabana waxay ka mid yihiin dadka ka dhiidhinaya arrintaas, islamarkaana sida uga soo horjeedo. Sidooda kalena run ahaantii marka laga hadlo dareenka dadka ku nool gobolkan, waxay dhigta u wada hayaan waxaa go-aanka maxkamadda Heeg kasoo bixi doono oo la wada dhowrayo, maadaama kol dhow la rajeynayo in arrinta badda laga hadlo, walow dadka qaar ay leeyihiin arrinta wadahadal hala geliyo. Laakiin aniga ahaan waxaa aaminsanahay in Soomaaliya 100% ay leedahay baddeeda, Kenyana ay dooneyso inay muran geliso, waana muranna ma geli doonto insha Allah. Hadday nahayna shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inayn difaano badeena oo Kenya hal yani taako ka mid ah badeena inaysan qaadan.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Waa kuu mahad celinaya. Barnaamijka kalena dabcan biidnillahi kariim waa ka wada qaybgeli doonaa. Daawadayaal, fikirkiina fayow ayaad ka dhiibanaysaan arrinka ku saabsan muranka dhinaca badda iyo weliba dacwadda taalla magaalada Hague ee maxkamadda cadaaladda caalamiga ah oo la filayo horaanta bisha Sebtembar ee soo socota in arrinkeeda laga dhawaajiyo, dowladda Soomaaliyeedna ay ku kalsoon tahay kana warsugayso, dadka Soomaaliyeedna ay dhammaantood ka midaysan yihiin sida hadda barnaamijka baan ka arkayno inay jecel yihiin go-aankaasi inuu noqdo kii kama dambaysta ah ee dhinaca Soomaaliya ee barnaamijkeedu u muuqdo mid guula. Laynka telefoonka kale ayaan bal eegayaa markan. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Salaam waraxma.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaa magacaygu waa Abshir Maxamed Jimcaale, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Soo dhowow Abshir Maxamed Jimcaale, see u aragtaa arrinta dacwadda taalla magaalada Hague?
Iyaho horta waxaan u arkaa waa arrin wanaagsan horta in Soomaaliya iyo Kenya dacwad loo qaado oo dhanka badda ah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxa waa ujeedada horta Kenya ay ka leedahay Soomaaliya oo ay kamid tahay macnaha inay ciidamada AMISOM horta isku soo darto. Waxa waaye kow, khayraadka Soomaaliyeed inay horta ay si bilaasha ay u qaadato. Qodobka labaadna waxa waaye horta dadka Soomaaliyeed iyagana kuma baraarugsana in Kenya iyo wadamada lamidka ah ee Geeska Afrika ay cadow lagu yihiin oo ay rabaan in khayraadkeena ay qaataan. Dadkeena Soomaaliyeed waxaa moodaa intaba in macnaha 80% inay macnaha ay ka darsan yihiin ama aysan ogeenba macnaha khayraadka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waxyaabaha ay haystaan aysan ogeyn. Marka Etoobiya iyo Kenya aniga oo aan kala reebeynin iyo weli wadamada kale ee doonaya in macnaha Soomaaliya ay ka dhigtaan macnaha marin istraatiijiyeed ama ay ka dhigtaan macnaha meel ay macnaha istraatiijiyad u ay ka dhigtaan. Waxaan macnaha dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaa inay arrintaas ka digtoonaadaan. Badda keliya maa, xitaa dhulka kusoo xigo. Haddii badii qalqiil la geliyey, waxaa kusoo xiga dhulkii. Maalinka dambe waxaa imaaneyda in magaalada Muqdisho la yiraahdo waxaa iska leh dowlad hebel imaaneyda.
Abshir, ogaanta warar ayaa jira dadka Soomaalida qaarkood ay qabaan maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood inay dhinaca Kenya ay jiraan. Arrintaas adigu ma qabta adoo Muqdisho jooga?
Aada iyo aad, 100% waan qabaa oo maamul goboleedyada iyo axsaabta ka jira gudaha Soomaaliya, axsaabta ka jirta intaba waxay qabaan macnaha in Kenya loo macnaha ma dhihi karaan waa waxay isleeyihiin taageero shacaba ku weyneydaan waxay isleeyihiin, laakiin way qabaan niyadooda caawa haddii la baaro, si fiican loo baaro, way qabaan macnaha Kenya, way qabaan arrintaas, way qabaan, way la qabaan Kenya.
Qaarkood adigu waa taqaan soo ma?
Haa, waa la yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa, hebel waa la dhihi karaa. Weliba waxaa jira nin Soomaaliya oo afkii Soomaaliga ku hadlayo, baarlamaanka Kenya ka tirsan, macnaha si cad u sheegay in Kenya ay badda leedahay oo macnaha xaqay u leedahay, ciidamo la geeyey weliba Soomaaliya. Marka waxaa waaye cadow badanaa leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay quluubteena isku soo toosiyo, quluubteena isku dumo. Dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimada jecel, waa dad dadkooda dalkooda jecel, keliya un isku xiraan un naga maqan.
Aad baad umahadsanta Abshir, adigoo jooga magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal, barnaamijka dhinaca ra'yiga badda iyo dacwadda taalla magaalada Hague ee maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, iyo toddobaadka ugu horreeya qiyaastii marka laga baxo bisha Sebtembar toddobaadkeeda hore in arrintii la geli doono magaalada Hague. Stuudiyaha magaalada Toronto ee dalka Canada ayaad barnaamijka toos uga dhehanaysaan. Anigoo Cagta Xaajiya ayaa idinla socodsiinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam. Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid? Yaa walaal? Ha, TV-ga kugu dheer walaal, TV-ga kugu dheer, TV-ga gaabi fadlan. Halo. Waagaag daawadayaal, aan ka cudur daarano in TV-yada aad gaabisaan si codka TV-ga uusa usoo laaban oo telefoonkaan isaga maqalno, iyadoo barnaamijka aad si toosa uga daawanaysaan Universal TV iyo weliba Facebooka oo live ah. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan aan idinku soo dhaweynayno inaad nagala qayb qaadataan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha.
Waar meel kala garaacday.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Waagaag, isma maqalno. Weli telefishinada qaar ayaa shidan. Qofkiina soo wacaya waxaan rajeynayaa in TV-gu gaabto. Waxaan ka codsanayaa dhinaca farsamada in aanu markan daawano muuqaal ka mida muuqaalada barnaamijka iyo wariyaheenna Cabdiweli Xuseen Tawakal oo isagoo warbixin kooban ka soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taasina waxay ka hadlaysaa arrinka ku saabsan siyaabo ay uga hadleen ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Kenya oo kale iyo arrinka ku saabsan dacwadda taalla ee magaalada Hague ee xarunta maxkamadda cadaaladda. Bal aanu markan daawano anoo stuudiyaha fadhiya Toronto iyo adinkoo dacalada adduunka naga dheehanaya qaybta ku saabsan warbixinta magaalada Nairobi ee Cabdiweli Xuseen Tawakal. Daawasho wacan.
Hayo muranka badda ee kala dhexeeya dhigeeda Kenya waxay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay isku kalsoon tahay, islamarkaana ay ka warsugaysa go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda, taasi oo la filaya in go-aankeeda ay soo saarto dabayaaqada sanadkan, islamarkaana aan la qaadan doonin qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxayna shacabka ugu baaqday inay ku kalsoonaadaan dowladooda. Dowladaha iyo saaxiibada caalamka ee sida dhow ula socda wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sida Itoobiya, Maraykanka iyo Ingiriisku, waxay sameeyeen tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan labada dowladood ee salka ku haya muranka badda tallaabooyin dhowr ah ay ku doonayeen inay isugu keenaan dowladaha dariska si xal loogu helo muranka badda ee ka dhex xaluusan, iyagoo walaac ka qabay in xiisadani ay saameyn ku yeelato ammaanka gobolka. Waxaase la ogeen go-aanka kama dambaysta ee kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, inkastoo dowladda Kenya ee dhowr jeer ay ka dalbatay Soomaaliya in lagu dhameeyo khilaafkan qaab wada hadal ah, taasi oo ay ka biyadiiday Soomaaliya oo u muuqatay iyadu kalsooni ku saabsan lahaanshaha biyaha lagu muransan yahay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi. 10 sano ka hor waxay ahayd markii ugu horreysay uu soo ifbaxay muranka badda oo ay isku hayaan dowladaha deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey jeeray isfahamwaas oo kala dhex galay labada dhinac uu salka ku haya xiisadda badda. Bilowgii sanadkan dowladda Soomaaliya waxay cariga Ingiriiska kaga qayb gashay shir heer caalami oo lagu soo bandhigayay.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinkeena caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada, iyo barnaamijkeena ku saabsan arrinka dhinaca badda iyo weliba dacwadda taalla magaalada Hague. Telefoonka shaashadda ku yaalla ayaad nagala xiriireysaan laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
A.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waa Cabdikariin Xasan Bare, joogo South Sudan, magaala.
Xaggee joogtaa walaal?
Waa Cabdikariin Xasan Bare, joogo South Sudan, magaala, South Sudan.
South Sudan. Soo dhowow, maxaa aragtidaadu tahay? Barnaamijka waa daawanaysay.
Haa, barnaamijka waa daawanaya, alxamdulilah. Teda kale niyow, Kenya iyo badan ay soo faragisto ama Soomaalina isaga waa wax dilac oo Soomaalida kama garato.
Waa gartay.
Kenya waxaan dhahnaa aniga
Xukuumadda Soomaaliya, aan dowladda Soomaaliya, waxaan oran lahaa aniga fikir ahaanteyda, dowladda Kenya sinaba yaa jiliic loo sameynaya. Mideeda kale, badan anaga iska dhulkeen, dhulka waa weligeen aan jiran ku hadla. Marka insha Allah niya waxaan dhahala aniga Kenya arrinteeda meel la saaro jecla. Teeda kale, waxaa jiro Soomaali badan oo waxaa jiro hadda Kenya joogaan, Nairobi dhulkaas joogaan, oo leeyihiin Soomaaliya wadda ma lahan, Kenya iskale, ma garato?
Aad baan u gartay. Qoladaas ayaga maxaad odhan lahayd?
Walaan waxaan oran lahaa niya.
Ha, waa hagaag, waan ka xumahay, waa iga tegey saaxiibkay, laakiin waa iisoo laaban doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeennu waa gabagabo. Waxaan rajaynayaa inaan barnaamijyo kale ka wada qayb geli doono biidnillahi kariim oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, iyadoo barnaamijkan uu ahaa midka aad ka dhehanayseen telefishinka caalamiga ee Universal si toosa iyo weliba Facebooka ee dhinaca Toronto ee dalka Canada studio aanu ku leenahay. Barnaamijkani ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeyey, barnaamijyo kale ayaa jiraya. Ballaynkan telefoonka markan ayaan ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ha, TV-gaaga gaabi, TV-ga gaabi, magacaaga ii sheeg walaal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Baafee Nuur Baaran, ku nool magaalada Muqdisho.
Soo dhowow, dad baa kaa ag buuqaya. Ra'yigaagu waa sidee? Ra'yigaagu waa sidee adoo Muqdisho jooga?
Walaalkii, ra'yigaygu badda Soomaaliya gorgortan kuma jirto.
Ha, TV-ga gaabi walaal, TV-ga gaabi.
Soomaaliya iskale. Hadee adigana aada umahadsan tahay barnaamijka aad taabagelinayso oo aad markasta uga hadlayso.
Aadaa umahadsan tahay, adaa mudan.
Walaalkay, marka xataa haddii ay uxukumto maxkamadda Heeg uu leeyahay cadaaladda, annaga marna Soomaaliya badeena marna uma diidin.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo jooga magaalada Muqdisho oo barnaamijka igala qayb qaatay. Daawadayaal, waxaan fursad siin doonaa dabcan qof ka mida dadka ugu dambeeya. Waxaan jeclaa inaadan xusuusiyo inaan la xiriiray safiirka Soomaaliya ee fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa magaalada New York, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Hagar, oo aan kala sheekaystay arrintan. Waxaana uu ii sheegay in mowqifka Soomaaliya uu yahay kiisii ahaa in laga warsugayo dacwadda magaalada Hague ee dhici doonta qaybaheeda dambe 9-ka bisha Sebtembar ilaa 13-ka dooda. Waxaana uu sheegay inay jiraan arrimo badan oo dowladda Kenya ay ku kacday iyadoo islahayd culays ku saar dalka Soomaaliya si ay uga baaqsadaan maxkamadda, laakiin taasi ma dhacaysa buu yidhi safiirka Ambasador Abuukar magaalada New York jooga. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed federaalkaahi ay dacwaddeedii ay gudbisay ay ka war sugayso maxkamadda cadaaladda caalamiga ee magaalada Hague iyo go'aamadeeda ugu dambeeya, kalsooni buuxdana ay ku qabto in lagu kala baxo qawaaniinta caalamiga. Waan u mahad celinayaa Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan fursadda uu isiiyey isagoo jooga magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Teleefonka ugu dambeeya iyo barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa wadanka South Sudan ayaan joogaa walaal.
Ha, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi walaal, adigoo South Sudan jooga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waxaad moodaa South Sudan telefishinkii iyo telefoonkia wada socda, lama kala reebi karo sida ka muuqanaysa. Codkuna markaa ima soo gaarayo. Waxaan jeclahay daawadayaal intaa inaan kusoo qatimo barnaamijkeenii ku saabsanaa arrinta Soomaaliya iyo dacwadda badda ee magaalada Hague. Barnaamijkan intii ka qayb qaadatay waan u mahad celinaya, intuu usoo geli waayena waan ka cudur daaranaya, laakiin barnaamijyo kalean dabcan uga qayb geli doonaa istuudiyaasha kala duwan ee Universal TV ee ku baahsan dacalada adduunka. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Mudhiir, waxaana igala qayb galay farsamo yaqaanada kale ah Cabdixakiim Alfaqi, Cali Naaji iyo weliba Cali Bakri oo ila fadhiya stuudiya telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idin leh inta aynu dib dambe u kulmi doono barnaamijyo kale. Waxaan idinkala hadlayaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Halka ugu dambaysana intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkaya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.